Waxuusan ahayn iyo magacaanu lahayn iyo mas-uuliyad qof u dhiibatay aysan jirin yaan rabaa halkan inaan uga jawaabo. Waxa weeyaan Xaad habeen iyo maalin, maalintii Khayra ra'iisul wasaaraha ahaa wuxuu ahaa nin odaya oo dawladda taageersan oo cajiib ah. Su'aal baan marka rabaa Xaad inaan weydiiyo. Xaadow, garbaad soo xiraysata, ma laba qof baa tahay mase hal qof baa tahay? Xaadow, Soomaali dhexdeeda sodog ceeboobay ayaad ka tahay. Xasan Xaadow, waxaa la yidhi sidaan kuugu lisay ku iigumaadan habbayn. Ninka la yidhaahda Xaadow, waxaad sheegatay oday Soomaaliyeed baad sheegan jirta, oday Soomaaliyeed ayaad sheegan jirta. Horta hal arrin lagama yaabo, qabiilka sharafta leh ee gobta ah ee markaad hadashaba ku dhaho cidna ma betelo ninkaanu inaan kuu caayo hawayay kaa geli. Qabiilka sharafta leh ee Xasan Weli iyo ugaasyada iyo boqorrada iyo gabdhaha sharafta leh oo habeen iyo maalin iyo gabadha shacabka Soomaaliyeed ku soo gasha oo culummo iyo caamada leh oo ilaa Ceelbuur iyo Xariir Yaale iyo Dayniile deggan iyo Itoobiya inaan aflagaadeeyo because adiga lagama yaabo. Xaadow, maalin walba waxaa tahay, waxaan maqli jiraa Soomaalidu ku ducaysataa, Ilaahuw qaatumadayada khayr ku dambaysiin. Xaadow, Ilaahay khaatumadaadii khayr kuma dambaysiin. Magax xumo iyo sharaf xumo ayaad adigoo 90 jira ama 80 jira aad u soo labisatay. Xaadow, Xaadow, Xasan Cali Khayre ma xisaabtantid. Markaad hadlaysid waa inaad dhinacyada fiiriso. Xaadow, Xasan Cali Khayre iyo faamiliga aad ka dhalatay madaxtooyo waxaa keenaysa ina maxallin. Ninka Xasan Weli abboo waa ku salaamay, sayna maxallin ayaa keentay. Dadka beelweynta aad ka tirsan tahay waa joogta, madaxweynena waa ahayd. Kursigan wasiir magac leh ama sharaf leh waa Maxamed Sheekh Cismaane. Lama gooyo gacanta ku sharaftay, lama gooyo gacanta ku fiidhgaraysay. Horta waxaan rabaa inaan kow kuu maro Farmaajo iyo faamiliga uu ka dhashay. Yaan rabaa abaalka ay kugu leeyihiin adiga iyo beesha aad ka dhalatay inaan kuu sheego. Soomaaliya 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Waa hadda Allaha u naxariisto. Dal wasiir markii la qabanayo, wasiirka dhaqaalaha hantidoo dhan baa lagu aaminaa. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, maalintuu xukunka qabsaday iyo maalintuu ka degay, nin adiga ina adeerkaaya waa Maxamed Sheekh Cismaan ayaa wasiir u ahaa, wasiirkii maaliyadda Soomaaliya uu ka dhigay. Dowladnimadii waa isla bilaabeen, waana isla dhammaystireen. Soomaaliyana horumar bay ka gaarsiiyeen. Lacagtii ay ku baxday maal badana oo maar neceba ma kuwaydaana hantidii Soomaaliya oo dhan ayaa Xaadow gacanta ku jirtay ina adeerka.
Oo waxaa lagugu maamuusay oo laydinku shafray dhaqaalihii dalka Soomaaliya oo barwaaqo ah oo cirkaa maraysa ayaa laydinku sharfay oo mas-uuliyaddeedii laydin siiyey. Waa dawladdii Maxamed Siyaad Barre. Abaal nin gala la arag, nin gudana la arag. Maxaa kuu soo haray, Xaadow? Soomaaliya 4.5 ayaa wax lagu qaybsadaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ninkii caayi lahaa ma tihid. Kursiga Khayre uu ku yimid meesha xoog kuma imaan. Qabiil weynoo tun weynoo dadka ka xoog badanna kumuu imaanoo laga baqayo. Wuxuu ku yimid dhalasho, dhalashadaasoo ah Sayna Macallin. Xaadow, Khayre waa carruurta Farmaajo abtigood. Sayna Macallin sharafteeda iyo magaceeda iyo kursiga nin reerkaasunbaa leh, walaalow walaalkaysii sidaa ayada ah ayuu kursiga Khayra ku yimid. Adiga Xaaduna aad madaxtooyada ku soo fadhiisato. Arrin baa marka isweydiin u baahan, Xaadow. Dhalashada Sayna Macallinoo gabara ay garatay inaad ehel u tihiin, inaad tol u tahay, inuu Khayra walaalkeed yahay, dhalashada gabadhu garatay oo aanu Khayra garan, adigoo 80 jirana aadan garanayninu, maxay tahay? Maxay tahay? Maxay tahay? Ii sheeg ina caqliga lagaa qaaday ood oday ceeboobay tahay oo sodog ceeboobay tahay. Farmaajo hadduuna kursiga Khayro siin lahayn, maanta maadan caydeen. Horay baa la yidhi, laba isjecel wax isugu dar, ayagaa isniciye. Horay baa la yidhi, horay baa la yidhi, maxay ahay toy? War haddaan Khayre ra'iisul wasaare Sayna Macallin u dooran oo aanay dhihin walaalkay ra'iisul wasaaraha waa in laga dhigo, ma aanay noqoteen. Maanta seedinimo ayaad ku difaaci lahayd Farmaajo, sodognimaad ku difaaci lahayd. Khayre Farmaajo waxuma dhimin, Saynabna waxuma dhimin. Niman Farmaajo ay ilmaadeer yihiin asagaa dabagalay, yaa u sheekeeyeen oo ku yidhi, ninkaan iska aamusan meesha ka tuur, annagaa madaxweyne kaa dhigayneen. Ma aanu ku fakarin aniga caqligay madaxweyne iga dhigayaan, maxay ayagu ugu noqon waaye ooy ayagu kursi ugu raadsan waaye? Gaaladu waxay tidhaahdaa, "When naked person offer you a shirt, be careful." Qof qaawanu markuu kuu offer gareeyo dhar, be careful. Xaadow, Xasan Cali doorashada iyo dhibka taagan asagay ka dhici weyday ra'iisul wasaarahayaga. Hal nin maxaa la yidhaah, hal ninkii maxay lugaha dowladnimada isagaa doorashadii dowladda Xasan Cali Khayre isagaa xukumay, isagaa doorashada diiday, isagaa dowladda lugaha ku dhegay, isagaa qiyaamo watay. Waxaan aad sharaf darro ugu arkaa, Xaadow, Sayne Maxallin oo garatay inay tolkeed u hiliso, Khayra inuu walaalkeed yahay, in ehel la yahay. Dhalashaday Sayna Maxallin garatay, adigoo 80 jira inaad garan weydid, sodog ceebaysan baad ta. Gabadhii Farmaajo markaad caynaysid, Sayna Macallin iyo carruurtaad awowga u ahayd waa ku maqlaya.
Gabadhaad adeerka u ahayd iyo carruurtaad abtiyaalkiiyo awowga u ahayde waa idin maqlaya. War xidid baa jira oo xigaal baa jira oo dhaqan baa jira. War gabadha ugu qiimo badan gabdhaha Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaare idiin goysay gabdhahana laga guursadaa. Khayre annaga gabar buu naga qabaa. Khayre annaga gabar buu naga guursaday. Waa kala tageen. Carruur bay u haysaa. Waxuu noo qabtay iyo wuxuu noo taray midna ma jirto. Idinkana gabadhiinnu ra'iisul wasaare yaa idiin goys. Xaadow horta gabar sharaf laha idinka dhalatay, gabar qiimalaha idinka dhalatay, gabar Soomaaliyeed gabadhii ugu horraysay oo tolkeed u goysa bosishinka ku xiga ninkeeda ayaa horta idinka dhalatay. Waana jaanus idin soo maray ee horta gabdhihiinna sharfa. Sayna Macallin maalin walba madaxtooyada dhinaceeda Xaadow inaad ninkeeda uga dhaarato, ninkeeda aflagaadayso, ninkeeda carruurtay ayada ay ku maqasho adigoo leh ha laga saar. War waxaad fillada ha laga saara leedahay waa gabadhaad adeerka u tahay. Xishoodka Allaha kaa qaadee waxyowaan xishoodka lahayno. War waxaad leedahay waxa la yeelo waa carruurtaad abtiga u tahay. War gabdhaha reerka aad ka dhalatay warkan kuma faraxsana. War ma waan gabdhihiinnu qiimo lahayn? War ma waan gabdhuhu idinka dhalan? War ma waadan Saynab adeerkeed ahayn? War yaa Xaadow, dhaqan hadduu jiro xeerka Soomaalida waxaa dushaada saaran inaad xaalmarin bixiso. Xaalmarin baa lagugu leeyahay. Waa inaad sabeen xirto. Farmaajo kaliya maahane, dadkaad adigu ka dhalatayna waa inaad sabeen xirto. War irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. War Ilaahay baa bixiya xilka, Ilaahay baa bixiya. War gabar iyo wiil waa la wada dhalay. War gabadhiinni baa madaxtooyada deggan. War ninka maalin walba aad u tirinaysaan, war waa nin gabadhiinna qaba. War waa nin gabar qiimo leh, gabadha idinku qiimo badan idinka qaba. War annaga yaa abaal u hayna oo ay carruurta reer abtigaad u tihiin, reer aabbahooda yaa gabadha halkaa noo saaranta oo agtayada ay qiimo ka leedahay. Waa gobsayna Maxallin, waa boqol lagala bax. War yaa, war xididnimada Soomaalidu xididkay isku sharaftaa, xididnimaday isaga baxsataa. Ma qayaasaynin, ma qayaasaynin Saynab adeerkeed Xaad inuu noqon doono oo 80 jira oo aan carruur lahayn oo garku intaa joogo inuu habeen iyo maalin shir ku istaagaba uu dhihi doono aryaara qoryaha qaata, gabarta Saynabaan adeerka u ahay iyo ilmaheeda soo qaxiya. Waryaa, war ma waadan xishoonayn? War ma waadan xishoonayn? War ma waadan dhaqan lahayn? War ma waadan rabin gabdhahaaga in la guursado? Waryaa, war Soomaalidu barri waa laga carari doonaa. Gabadhii la dhaho Xaad baa adeer u ah waxaa la dhihi doonaa acuudu billaah, waryuuna xagxagan, waryuuna xagxagan. Xaadow, waa arrin keligaa kugu kooban, keligaa waa arrin kugu kooban. Waa kuu sharaf darro, waa kuu sumcad darro. Annagu beelweynta aad ka dhalatay adaa ceebaysan, kulama ceeboobayno. Xaadow ma xishoode aan xishoon baad tahay. 80 jir aan dhaqanka Soomaalida aan aqoonin baad tahay.
Waa kuu ceeb ninka gabadhaada qaba inaad maalin walba aad adigoo awow ah oo carruurtaad awowga u ahayd joogto oo gabadhaad u ahayd, arrinkaa waa kuu foolxumo. Soomaali waa kuu foolxumo. Tolkii weynaayood ka dhalatay waa kuu foolxumo. Waa ceeb. Tolkaa waad kala geysi. Sayna Macallin jifada ay ka dhalatay ee adiga kula dhalatay warkaa ma ku faraxsan yihiin? Waa maya. Maalin walba waa kuwa hadlaya. Sayna Macallin walaalaheed warkaa ma ku faraxsan yihiin? Aabbaheed iyo adeeradeed ma ku faraxsan yihiin? War waxaanu tolkii wada dhashayna waad kala geynaysaa, adiguna sharaftaadii baad dhulka dhigta. Waxaanina waa ceeb. Waxaanina gabadhii dadaashay oo howlgalka samaysay oo wiil Norway jooga tiri anuu ila dhashay, Farmaajo waa inaad ra'iisul wasaare ka dhigto, haddii kale iska jir, oo kartidaas yeelatay abaal ood 3 sano iyo bar xaadow madaxtooyada saa kuugu furnayd ood awowga ahayd ood adeerka ahayd oo lagugu soo dhowaynayay. Xaadow Khayre xaniinyo uu leeyahay ra'iisul wasaarenimada kuma keensan, siyaasina ma ahayn, laakiin Sayna Macallin baa u goysay. Maanta masayna baad fillada ugu socotaa adiga Xasan? Maanta masayna baad caynaysiin? Haddaba waxaan kuu sheegayaa xaadow, horta aday sharaftu kaa dhacda, Soomaaliyuna waa ku daawanaysaa. Xukunna sidaa laguma helo. Khayrana god baad ku riday ee wanaag maadan u samayn. Haddaad u malaynaysid inaad wanaag u samaysay, wanaag maadan u samayn Xasan Cali Khayre. Arrinta ku xigto, Farmaajo kursiga uu fadhiyo 4.5 ayuu ku fadhiyaa, dad buuna ku matalaa isagu, laakiin ma oggola qabiil. Tolkay waa i sheegan karaa buu yidhi, laakiin anigu qabiil miya, madaxweyne Soomaaliyeed baana. 9 sano iyo bar kursiga beesha uu sheeganayo odaygaa iyo madaxweyneyaalkii hore ayaa ku fadhiday, raalli baa looga ahaa. Reerkan kalena ra'iisul wasaaru ahaa, raalli baa looga ahaa, buuq iyo dhib ma jirin. Hal arrin, maalintuu Farmaajo koray waxaa la bilaabay reer hebelow, reer hebelow, ha laga saarooy, ha la yeerooy, ha la cayrshooy, waa shiraynaayay, ree hebel baa shiraya, ree hebel. Haddaad u baahan tihiin 4.5 ayuu ninkaasi kursiga ku fadhiyaa, waana madaxweyne Soomaaliyeed. Haddaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroortu eesaanta ka weyn. Waryaaya, sidaad ku socotiin ninka waad ka baqdeen. Nin haddaad aragto yaa ree hebeley, shirkii ree hebeley, yaa ree hebeley leh, waa ninaan xaniyihiisa isubin. Farmaajo kuwa dad ugu xigo ayaa dad ugu neceb oo labada lugood ku dheggan. You know why? Mabda'ooda iyo mabda'u asagu wato way kala duwan yihiin, isku mabda' maahan. Farmaajo labadiisa xaniyood ayuu isku hubaa oo uu ku yimid kursigan. Farmaajo wuxuu ku guulaystay ninka reer hebelayle ehelkiisa iyo magac Soomaali weyn oo dhan ayuu ku guulaystay. Farmaajo quluubta shacabka Ayuu kasbaday kursiga. Waxaan idiin arkaa Farmaajo inaad ka baqdeen oo aydaan doorasho la geli karin oo aydaan u dhowaan karin, sidii kuwii ilmaadeeradiisaha ayaad ka baqdeen. Farmaajo waad ka baqdeen. Mar haddaad aragto nin leh war yaa reebeley, yaa reebeley, tolkeeyow, tolkeeyow, nin leh haddaad aragto, waa ninaan ishubin, waa ninaan, waa meeshii u dambaysay, waa ninaan xaq lahayn, waa ninaan Soomaali kartidiisa wax uga raadsan karin, waa ninaan Soomaali wejigiisa wax uga raadsan karin. Yaa reebeley, yaa reebeley, maan idinka sheekaynayaa. Wax walba historygaa la fiiriyaa. Jenaraal Caydiid yaa reebeley ma u shaqaysa? Cali Mahdi yaa reebeley ma u shaqaysa? Cabdulaahi Yuusuf yaa reebeley ma u shaqaysa? No, yaa reebeley ninna uma shaqayso. Waxaad raadinaysaa waa kursigii federaalka ah. Inaad boor isku qasto ma aha. Kursiga federaalka oo Soomaaliya ka dhexeeya, Soomaaliya kan ugu yar iyo kan ugu weyn waa inaad weji ka dhigataa. Nimanka meesha ku xaraysanow, shirkii saaka yaa ree hebeley eed afarta isugu yeerteen qol wax ku xaraysano federaalka ma dooran karaan. Hal qof iyo hal cod baa la aadaya. Lacagtaad hoolkii maanta ku kirayseen waxaa laydinka rabay inaad masaakiinta siisaan, inaad masaakiinta afar kala aad siisaan, inaad gawaari raashina inta daabushaan masaakiinta Baydhabo, Kismaayo, Gedo, Puntland, meel walba ku rafaadsan inaad caawisaan baa laydinka rabay. Dadka ogsajiin la'aanta ah malaayiintii kun ee dollareed ka dhaxdeen inaad ogsajiin karoona dadka dilaye inaad ugu gaddaan ayaa laydinka rabay. Siyaasadda yaa idinka maqan oo aad baad u aqligaabantihiin. Waxaa laydinka rabay Muqdisho inaad dadka masaakiinta inta u tagtaan kamaradaad idinkoo ree hebel ah, ree hebel baan u yeertay, magaca tolka ha xaabsanine, ree hebel waa hadlay, annagana nama matashin ba idin dheheen ugaasyadii. Xaadna cidna ugaasumaan horaana loogu sheegay. Waxaa laydinka rabay in aad shacabka soo jiisataan. Kursiga aad Hargeysa ka rabto oo aad Burco ka rabto oo aad ka rabto Ceerigaabo oo aad ka rabto Garow iyo Gaalkacyo oo aad ka rabto Gado iyo Garbahaarey oo aad ka rabto meesha la yidhaahdo Bakool iyo Baydhabo oo aad Kismaayo ka rabto, afar qol yar afaraad ku shirisay iyo afar masaakiinoo 10 10 dollar soo siisoo tiri fariista laguma helayo. Sidaana ninkii meeshuu istaagaba ilaa Burco Farmaajo, Farmaajo lalahaa. Kursiga sidaa kulama tartamaysid. Ninku garaadhid buu ku dheeriya, qalbiga carruurta Soomaaliyeed buu ku guulaystay. Maxaa kuu soo haray? Ninkaanu saddex shay ayuu Farmaajo wataa oo uu qalbiga ku kasbaday Soomaaliyeed. Waa number one, idinku qoryaad wadatiin, shoor kalaa tegaysin, intaad ku aruuraysin, arwaa wareey ree hebelay buu leeyahay. Asagu qori baa Soomaali dumiyey iyo colaad, colaad waa ka fogaaday. Qorina Kenya iyo Shabaab buu u sitaa, Soomaali uma sito. Qorigii idinkuna qori iyo qabiil baad wadatiin, asaguna qori iyo qabiil wuu soo akhrista. Waa labadii cudur oo Soomaali gubtay. Farmaajo waa ka dheeraaday. Ee horta number one, qori iyo qabiil Farmaajo waa ka dheeraaday, saasuu idinka guulaystay. Oo saacaddan haddii doorasho la qabto, doorashada asagaa idinka helayo. Number one waa. Number two, dalkan musuq maasuq baa rogay, musuq maasuq ayaa dalkan rogay iyo nin shacabka inta jaranjarada ku kora waxba aanu qaban. Farmaajo ciidan hadday tahay boqolaal kun oo ciidan uu dhis, Hooyooyinka Xamar deggan iyo kuwa Hargeysa deggan iyo kuwa Baydhabo deggan iyo kuwa Xudur iyo Waaji deggan ayaa dhaleen iyo kuwa Burco deggan. Mushaarka ayay u geeyaan dumarkii carruurta. Laamiyadii buu dhisayaa. Saaka waa tii la saxiixayay laamiga ilaa Beledweyne, ilaa Gaalkacyo, ilaa Jawhar, ilaa xaggee. Intaa nin soo qabtay ma jiro. Farmaajo corruption ma lahan. 4 sanaa u dhammaatay. Xoolihii dadka daara kuma dhisan, businessyana kuma furan, dalka dibaddiisana kuma dhisan. Farmaajo corruption maahan. Mid walba, mid bad gatay, mid gabdha gatay, mid dhul gatay, mid bangiga xaalifiyey, mid maxay ahay tooy Ameerika dhistay, mid Turki dhistay, mid walba miidhiyahan maanta waa kombo, waa lays arkaa. Farmaajo corruption maahan. Waxaan idiin sheegay waa saddexda garaadhidooda ka helay. Number 1, qori iyo qabiil baa dalka burburiyey. Farmaajo labadaa waa ka fogaaday. Si walba intay u baryeen Dani iyo Madoobe ayay dhaheen, annagoo ilmo adeera in adeera waan kula fadhiisan oo nimankan kale naga leexi. Farmaajo waa diiday, waa diiday. Ma laga yaabuu yidhi, anigu madaxweyne Soomaaliyana haddaad rabtiin inaad nala fadhiisatiin aniga iyo Rooble iyo Mahdi Guuleed nala fadhiista, saddexdayada nala fadhiista. Haddaydan saddexdaa rabin, aniga Qoorqoor iyo Lafta Gareen nala fadhiista. Farmaajo qabiil iyo qori waa diiday. Corruption ma ahan oo nin muslimka dhacaya oo xaaraan cuna ma ahan. Yaa markhaati u noqday? Ina Cabdishakuur ayaa markhaati u noqday. Ninkani corrupted ma ahan buu yidhi. Ninkani markii la yidhi wuxuu ku fiican yahay sheeg, nin xoolo raba ma ahan buu yidhi. Waa number 3. Dalkan shisheeyaa rogay, waxaaba nuu haysanay in la qaatay. Farmaajo shisheeye meel buu saaray. Hawadii buu ka soo ceshtay Kenya, baddii buu ka soo ceshtay. Gaal cad iyo mid madow afkiisuu garanayaa. Jaamacad buu isagoo wiil yara la soo dhigtay, 35 sanuu la soo shaqaynay oo daris lahaa. Sirtooda iyo waxay yihiin isaga iyo ninka cadu way isfahamsan yihiin. Ka madowna wuu ka aqli badan yahay. Wuxuu ku yidhi dalka Soomaaliya iskale iska dhaqa. Maraykan oo u ballan qaaday saldhigiisii buu yidhi anaa wax walba qabanaya. Waa ka diiday. No buu yidhi, anigu dalka malihi, saldhigna kuma siin karo, waayo dalka anigu malihi, Soomaali baa. Saddexdaas shay, shisheeye naxayb, qabiil iyo qori ka carar, corruption la'aan, saddexdaas oo saddexdii Soomaaliya u dhimanaysa yuu Farmaajo la yimid. Inta kalena kumaba dari kara. Marka idinku caawoo dhan, caawoo dhan qayliya, qayliya, Farmaajo qayliya. Idinkaa daali sidaad hadda ku socotiin. Rag xaq baad u leedihiin kursiga inaad u tartantiin. Rag baad tihi, xaq baad kursiga u leedihiin. War siyaasaddu 91 ma joogto. Idinku siyaasaddiinnu qoriyaa qaada aabbixa 91 bay joogtaa. Waxaad meesha la joogtiin wax in adeerkay Danni iyo Madoobe idiin soo akhriyeen. Caqligiinnu ha shaqeeyo. Ma carruurtiinna yaad ula dagaalaysiin dad kale taladooda? Yaad qaxinaysiin? Yaad la dagaalaysiin? Yaad burburinaysiin? Markaad maalinba Xamar xaafaddaanaan galnay, kamaradda naga duuba, qoryaan wadannaa, tignikaan wadannaa, yaa tignikada u soo qaadanaysiin? Haddaan lay duran baladkaanaan dumaa, haddaan lay dooran Xamar baan dumaa. Waryaa, meeshaad leedihiin waa duminaynaa, ma Garoowaa, ma Hargaysaa, ma Kismaanyaa? Yaa kaaga futa xun guriga carruurtaada haddaad dumiso ood guriga hooyadaa dumiso?
Yaad hoojisay hooyada, yaa ku dhintay hooyada, yaad colaad gelisay hooyada. Waryaa, markuu ninka Kismaayo fadhiya oo Jigjigana u nabad qabto, Gaarisna u nabad qabto, uu ku soo diray hoogoobe, adigu xaggee ku cararaysaa? Ninka Kismaayo jooga, Kismaayo markii horeba uma dhalan, Qabridaar meel la dhuhu ka yimid, diyaaradda ugu horraysuu raacaya, waxba kama yaallaan. Hadduu rabana Gaaris buu ku nasanaya oo kibaandhu wataa iyo Nayrobiyuu deegaan ku leeyahay. Hadduu rabana Jigjiguu ku nasanaya. Adigu hoogooba'ow, 26 sanaad keligaa iscunays. Haddaad qabiil wax ku keenayso, cidkaaga waayo aragsani ma jirto. Muqdisho la burburiyo haddii darajo lagu helayo, wax badan baad carruurtaadiyo naagihiinna burburinaysa, wax badan baad madaafiici garaacaysa. Caqligaagu sooma koro. Shacabkuse ma kaa yeelayaan? Shacabka Muqdisho degganu oo maalkoodu yaal oo guryahoodu yaalliin oo carruurtoodu taallo, carruurteenni ninka ugu yar Turkigay jooga waa Mahad Salaad. Ma idinka yeelayaan? Hadday idinka yeelaan inaad guryaha burburisaan, asxaan ha u samaynina, burburiya. Haddii reer Muqdisho idinka yeelaan oo idin daba ordaan, yaa haddaan lay dooran dalkan dumaa, haddaan lay dooran, riyaalatigu waxay tahay kursiga ninka jooga doorashuu ku yimid, 4.5 xaq buu leeyahay. Weliba 4.5-ku ma doorane, reer Muqdisho iyo xildhibaanadaa doortay. Muqdisho ninkii raba kursi baan waaye, kursi baan waaye, waa burburaa, haddaan lay dooran dalkan duminaa, haddaan lay dooran dalkan. War dal ma duminaysid, dalna ma dumin kartid, dalna ma burburin kartid. Maskiin yar baa ta, maskiin yar ayaa ta. Dalkuna ciidan adag buu leeyahay. Reer Muqdishona hadday ku yeelaan burburi, laakiin kuma yeelayaan. Yaa istubida reer Muqdisho, markaad daarahooda duminaysiin ma idinkaa u dhisteen? Markaad carruurtooda qaxinayseen ma idinkaa u biishiin? Markaad noloshooda iyo dowladnimadooda burburinayseen ma idinkaa shala u dhisteen? Nin walba kursi buu rabaa. Nin walba naftiinnaad kursi u rabtiin, dantiinnaad wadatiin, dantiinnaad lacaga dheeraada u rabtiin. Idinkay sharafta idinka dhacda. Reer Muqdisho waddadaadu aqli badan. Aadu waxaan ugu faraxsanaa gabdhaha iyo wiilasha Xasan Weli u horreeyo, oo ay ku jirto Fardowso, oo ay ku jirto yartii kale, oo ay ku jiro yarkan maxaa la yidhaahdaa, kumaandow miya, yarkan musaaracan jimaystiga sameeya oo shalay Liida joogay. Saasay nooleeyihin. Aray, Xamar waa nabad, Xamar shidda kama jirto. Fiiriya shiir kole waa kanaa. Soo Allaha idin sharfo, Allaha idin sharfo. Beentoyna beentaad sheegtiinba, cunug yarbaa intuu kamarad qaatiya bajaaj yusaa u fashiliya, waayo idinkuma raacsana fidnada aad wadatiin. Waxaan marka idiin sheegayaa, saaxiibayaal, haddaan lay dooran dalkan duminaa, haddaan lay dooran dalkan duminaa. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya. Shiino Coley mid baan leeyahay. Shiinow, Yurub baa sharciga kuu diiday, Danni baa xoogaa kuu soo shubay. Markuu Danni doorashadii xataa reer Puntland ku guulaysan waayey oo reer Puntland shacabkoodii farmaajaysan yihiin, yay ku dheheen bal Shiino Coleeyow, adigaa af ballaaranoo bal samee oo afkaagu dabadaan yeer leeg yahay, bal waxaad samayn kartid isku day. Bal Shiinow noo hada. Shiino Colaawow, riya hadday dib leeyihiin dabadaada dabadooday ku dadan lahaayeen. Shiinow, afkaagu adigu sharci Yurub kaaga waay. Hadduu afkaagu qiimo leeyahay oo afkaagu wax goyn karo, Shiino Colowow, Yurub sharciga waa lagaaga diiday. YouTube iyo Facebook baad ku xoola aruursanaysaa. Ma garad? Hadduu afkaagu wax kuu gooyo, Yurub ayuu wax kugu goyn lahaa. Afkaaga waxaa dhegaysta qofka caqliga lahayn, qofkaan aqoonta lahayn, qofkaan cilmiga lahayn, aalkuluistaha iyo sarqaanka iyo midka sidaadoo kale bayhaafka ah oo aan fiyuujarka lahayn, iyo midka waalan oo qurbaha qamrayntuu ka dhargay oo daraaga bartay istarayska ku dhacay. Ma fahamti? Shiine Colaawow, haddaan arrinta kale kuugu dhigo, riya hadday dib leeyihiin dibadooda yay ku dadan lahaayeen. Shiinow, ree Muqdisho kaa caqli badan, waa dadka Soomaaliya ugu caqliga badan, oo haddaan caqli laga tuumayn madaxtooyada lagama dhigeen Muqdisho. Soomaad garanin, boqortooyooyinka aad difaacayso waa joogeen, horteed bay joogeen Muqdishon caasimadahayn. Keenadiid, boqor Keenadiid iyo boqor Cismaan iyo boqor Hebel iyo oo ciddeenaa waa joogeen. Ma garad? Sayidka ayagana waa ammaanay dadka Muqdisho deggan, dadka Puntland iyo adiga aad ka dhalatayna dagaal buu ku qaaday, aniguna aan ka dhashay. Wax walba ha la orordo, taariikhdii bay tegaysaa. Alla ilaah, dad lama xaasiyee, daris Abgaal baa leh. Sayidkii taariikhuu ka tegey Maxamed Siyaad inuu madaxweyne noqonayo, Maxamed iyo Mareexaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa sheegay. Maxamed iyo Mareexaan kale Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa sheegay. 3 jeer uu yidhi Maxamed iyo Mareexaan, Maxamed iyo Mareexaan. Markuu dhahayey alla ilaah, dad lama xaasiyee, daris Abgaal baa leh. Waxaan marka kuu sheegayaa, Shiine Colaawow, arrinta kale haddaan dhinaca kaaga dhigo, Muqdisho dad quwadlaa deggan, dad xoraa deggan, dad ayaguna isaan dhalgarayn karo, ayaguna isaan dhalgareeyey oo ayagu magaaladoodii dhistay oo dabaqyadaad aragtay caqligooda iyo xooggooda ku dhistay ayaa iskaloo deggan. Soomaali oo dhanna ku soo dhoweeyey. Anaalaan Muqdisho ku soo leekaada, iskuul ku soo dhigtay, iliga ugu hooseeya iiga soo dhacay, ilmo ku soo dhalay, aqoon baanu qabaa. Adiga Shiine Coleeya, bal ii war, awa faamiligii ku dhalay, xaggeed ka soo jeedaa? Bal ii war, ii warran, awa faamiligaad ka dhalatay? Aaway yaa, aaway faamiligaad ka dhalatay? Barna Somaliland ayaa xukunta oo say rabta ka yeesha, barna Danni ayaa saaxabad ugu tiriya madaxtooyada Puntland. Xataa uga hadli weyde Garoowe markii saa dhoobo dhaareed oo adiga adeerkaah iyo 5 adeeradaa dhaleen babababababa markii la marinayey, maxaad uga hadli weyde? Maad u hadashid reerkaaga? Reerkaaga maad u hadashid? Shalay mayd maxaa u dambeeya? Shalay kii la siday Dahar waa deegaanka aad u dhalatay. Dadkii mudaharaadaya Farmaajo lahaa ciidamada Puntland saa intay u qabteen bay dumar iyo carruur baasu mariyeen. Maxaa taa uga hadli weyde? Miyaan lagu dhalin? Haddaad cid u hadlaysid, maxaad gurigaaga kala qaybsan aad uga hadli weyde? Gurigaaga barna Somaliland say rabta ka yeesho, barna siday rabta ay ka yeesho, maxaad uga hadli weyde? Shiine Colowey, Shiine Colowey, war baa laguu sheegi. Reer Muqdisho Shiine Coley waxa uu u talin karo iyo wax Daahir Calasow kicin karo. Daahir Calasow cidna isagu uma aabba yeelo. Shalaan dhegaysanayay isagoo aflagaadaynaya, waxaa la ii soo diray Xasan Sheekh oo leh Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre Waddani buu ahaa, Waddani buu ahaa, Mareexaan waa gob, Soomaaliya oo dhan baa isugu tagtay, waa qabiilka keliya oon weligood eed sheegay. Daahir Calasow cid ka fakanaysa male, cidna uma qaadayno. Shirwac oo nabadoonkii beeshoo dhan Galmuduga Iyo meelay joogaan loo doortay yaa kaa nabadgeli waayey oo uu saarnaa habeenaan dheeray, ma garad, oo uu lahaa wiilku awowga u yahay baa qoomaluuda Daahir. Marka Daahir asagu waa naqaan, shalay Dahabshiil buu ku dhegana asagu. Daahir afkaasuu isaga qaraabtaa, ma garad. Farmaajo shalay waa taageeray, lacag buu ka rabay. Farmaajona waa mid gacan adagoo waxaa buug iyo qalin ahayn wax loogama qaadayo, wuuna ku saxan yahay, waayo Farmaajo inuu dhimanayo ogyahay, qabrigiisuu u turmaya. Waxaan ammaanada ah kursi ku hel, qofna kuma laaluushayo, waayo Ilaahay asagoon cidna laaluushin oon lacag wadan ayuu siiyey sadaladan iyo booskan. Shacabkii reer Muqdisho oo doortay yaa haddana jecel. Soomaalina maanta waabay markaas reer Muqdisho keliya yahay, Soomaali oo dhan baa maanta jecel. Runta marka laga hadlo oo hooyadii carruurta kow ka tahay, ka soo tag. Shiinow, waxaan kuu sheegayaa ciilka faamiliga aad ka dhalatay habeen iyo maalin waa midaan ka fakaro, waa meel, waa dalka Farmaajo inuu xoreeyo uu u soo socdo, waa dalka Farmaajo, dalka la kala qaybsaday ee Farmaajo iyaga iyo Sool iyo Sanaag, waa dadka la rabo Farmaajo in dawlad loo dhiso, in laga xoreeyo dadka kala qaybsaday, in qarannimadoodii la soo celiyo. Shiino Colowa, waxaa lagaa rabay inaad tidhaahdo Farmaajo guulayso, ciidan baad dhista, faamiligayga layska laynayo xoree, dadkayaga dhinac walba lagu dhibaataynayo xoree, carruurtayada wixii laayay sharciga horkeen, Dhoobo Dhaareed iyo askartii la dilay laba xali isma weydiin, ma garat inaad dhahdo. Shiinow, taasaa waajib kugu ahayd, waayo tii sabadaryeele ayaa tu kale ku daran. Facebook ani youtuber baana, Facebook waxa i soo geliyey iyo siyaasad waa wiilashii walaalahay adeeraday dhalay oo Kismaayo lagu gowracayey, waa carruurtayadii iyo dumarkayagii iyo xoolahayagii Gedo lagu duqaynayey, qabrigii aabbahay iyo wiilashayduba meesha ku xabaalnaaye, ma fahamta? Marka waxa weeyaan anigoo gabara ninka la yidhaahdo Shiino Colowow waxaa miidiya Facebook soo geliyey oo qabiil oonan weligay ka hadlin inaan ka hadlo igu kallifay waa dhibaatadii shacabkayga lagu samaynayey, waa dilkii walaalahay la dilayey, dadka inta naloogu yimid dhulkayagii nalagu laynayey, sida adiga Dhahar inta loogu tago faamiligaaga loogu laynayo iyo carruurtiinna iyo dumarkiinna. Ninka la yidhaahdo Shiino Colowow, waxa weeyaan tiisaba daryeela ayaa tu kala ku dara. Reer Muqdisho waa dad Ilaahay barakeeyey, hantina kaa badan, hantina kaa badan, ciidanna kaa badan, waa xor. Maalin walba laami baa u dhismaya, bildhin baa u dhismaya. Dawladdu ayagii baa dawladdii haysta, iyagii baa caasimadda ah, ayagii baa bisneska u shidan yahay. Waa niman intay dawlad dhiseen Soomaalina gaarsiiyey, ma garad. Waa niman go'aan adag, waa niman gob ah oo aan la mari karin, waa nimanka Farmaajo doortay. Been xagga iyo xagga been layskuma sheego. Farmaajo qabiilku ka dhashayna ma dooran, cid kalena ma dooran, shacabka Muqdisho iyo baarlamaanka Soomaaliya doortay. Waxayna u doorteen waxay ka arkeen danta Soomaaliya inay ku jirto. Welina maantana mar labaad iyagaa doortay, iyagaa doortay. Dad qol ku shiray ma ahan. Reer Muqdisho 6 milyan baa degan, 10 iyo 40 nin oo qol ku shigtiya, 50 qof oo meelaha laga soo aruuriyey iyo afar tuug ma ahan. Reer Muqdisho 6 milyanoo qof baa ku nool. Farmaajo shalana ayagaa doortay, mar labaadna ayagaa doortay, mar saddexaadna ayagaa dooran doona. Shiine Oloowey, shacabka Soomaaliya way ka warhayaan asal halka aad ka soo jeedo.
Way ka warhayaan Yurub waxaa aad ku hayso in sharci lagaaga diiday. Way ka warhayaan koolbakis Danni markuu la soo cayriyey inuu kugu shubtay oo uu yidhi war soco ii hiili. Haddaba waxaan kuu sheegayaa adiga iyo kii lacagta kugu siiyey inaad Farmaajiya dawladda xaydo waad khasaartay. Haddaad islahayd reer Muqdisho isku dir, ha isdilaan oo Muqdisho ha qaraxdana, reer Muqdisho kaa aqli badan, culummo iyo xaamay leeyihiin, carruur iyo waayeel bay leeyihiin, haween iyo gabdhay leeyihiin. Gabadha yaroo 4 jirka xaawa dhalatay oo Muqdisho joogta nabad iyo xolaad waa kala taqaanaa. Shiine Xoley iyo Farmaajona waa kala taqaanaa. Shiine Xolow, arrinta kale oo aan raba inaan kuu sheego, wiil waryaa sidii dawaxadii dawacaa hilib gaari weyday, markaasay tiri uf uf uf. Waryaa, Farmaajo markuu adiga ku leekaa, Shiine Sayne Macallin oo carab u eg ayuu qabay, Washingtonna jaamacad buu ka dhiganay, soomaad garanin, well educated ayuu ahaa. Shiine Coley safaaradda Soomaaliyana part time buu u shaqaynay. Ma garad markuu adiga ku leekaa may Shiine adiga markuu ku leekaa Maraykan buu ka shaqaynay. Adigu ilan hadda 40 sano waxba kaagama dhimana, markaad u yaraato 38 jir baa tahay, 38 jir baa tahay Shiine. Haddii lagu ag fadhiisto madaxaaga xiraa gashay. Ninku hadduuna ilmo korinayn da'du kama muuqato, hadduuna carruur dhalin da'du kama muuqato, oo asaga bas iskorinayo. Marna Facebook yaad cuntaa, yaad fadhiisataayood hunguri ku raadisaa isku dirka iyo cayda bini'aadmiga, marna calooshaadaad buuxisaa dam dam dam, ilaan aqli ma jire. Shiine, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gabadha Soomaali ugu qurux badan Marwo ayuu qabaa, waa jacaylkiisii ugu horreeyey. Ma garad adduunka ragga Soomaaliyeed isagaa ugu marwo qurxoon. Nambarra baan kuu raacinaya, waa well educated, university degree buu haystaa oon mid ahayna laba ah. Maxaa kuu soo haray? Carruur iyo carruur buu leeyahay oo waa aabbe. Maxaa kuu soo haray? Intii nin raga laga rabay Maxamed Cabdulaahi dariimka wiil Soomaaliyeed wuu filfilgareeyey, intuu naftiisa ku filnaaday oo reerkiisii ku filnaaday oo hooyadiis ku filnaaday Maxamed Cabdulaahi ayuu Soomaaliyana anfacay oo uu madaxweyne ka noqday. Adna qaaqla xun oo qor oo qol dawladu siisay deganoo qaxoontiyaata oo Yurub qaxoonti ku ah. Ma garad laba wiil oo hooyo wada dhashaa tihiin, laba gabadh eeddada islaan eeddadaaya oo adiga eedda ku ah ayaa dhashay, laba wiil oo hooyo wada dhashaa tihiin. Shiine, maxaad caqli haysaa inaad nin u nacamlayso, inaad Danni u nacamlayso oo Danni koolboosad u noqoto, inaad u nacamlayso koolbakis lagu shubto ayaad adigu go'aansato. Maxamed Cabdulaahina wuxuu go'aansaday in uu noqdo geesi geesi dhalay, inuu Soomaali gaalo ka xoreeyo, inuu Soomaali Al-Shabaab ka xoreeyo. Dariim kasta uu ku dariim gareeyey riyadiisu run bay noqotay. Wiil markuu weynaado oo qaan gaaro, Soomaalidu maxaa laga rabaa? Inuu wax barto oo waxbarasho meel ku gaaro. Maxamed Cabdulaahi labuu haystaa university degree oo labuu haystaa, mid ma'an. Maxaa laga rabaa wiil? Hooyadiis maxay, hooyadu maxay tidhahdaa? Anaa hooya, ilaahu reer khayr qaba sii, marwo khayr qabta oo jecel ayaa Ilaahay siiyey. Sayna Maxallin, beautiful woman, markuu dhinaca ula socoto nin waliba uu ka masayrayuu leeyahay, oh my God, ma gabadhan u qabaa? Soomaad garanin, gabar aad u qurux badan ayuu guursaday oo weliba wax baratay oo iyaduna jaamacad ka baxday. Shiina Colowe, Soomaad garanin? Haddii hantina reerkiisu waa u sameeyey, intuu u shaqeeyo Maraykan uga shaqeeyey, guryo ay leeyihiin ayuu deggan yahay oy ku raaxaystaan. Xalaal baanu ku koriyey xooggiisa. Sidaadoo kale Muslin inuu isku diro iyo Xamar ha la gubo kuma aanu keenin. Maxaa kuu soo haray? Wiil Soomaaliyeed wuxuu ku fakaraa maalin inuu madaxweyne noqdo. Maxamed Cabdulaahi asagoon tollo ayay dhihin, oon cidu yeerin, oon qofna Cali Yare, mar walba Cali Yare oo ka soo jeeda Dhuusamareeb ayaa la socon jiray markuu doorashada rabay. Hal ninoo in adeerkiisu lama socon. Inta boorso yar isagoo wata yimid oo saaxiibbadii ku soo dhoweeyey ayuu ka qaaday. Waa ciyaal Muqdisho, waa ciyaal Muqdisho, ciyaal Xamarna waa iska saayaan ayuu ka qaaday. Markuu Dayax Dal Nuursh u heesay, shalay waxaan dalbaayay Farmaajo, barri waxaan dalbaynaa Farmaajo, maantana dalbaynaa Farmaajo ayuu saa. Oo maxaa laga samayn karaa? Saasaa la fiiriyey. Xamar oo isku soo baxday, ciyaal Xamar oo isku soo baxay, because way is afka saayaan. Soo ma garanin? Waa kana liidu kula ciyaaraya banooniga. Soomaad garanin? Shiine Coley, Farmaajo Muqdisho ku dhashto, meeshu ku dhashtuu ilig ugu hooseeya ka dhaxay, xuduntiisa ku aasan tahay, elementary school ka dhigtay, ABC ka bilaabay, Qur'aan ka bilaabay, alifwaabala ku dhigtay, ayuu maanta madaxweyne ka yahay oo 4 sano oo sharafoo la jecel yahay inta ku dhammaystay, laba kalena loogu daray, afar iyo afar iyo afar kalena loogu daraya. Soomaad garanin? Ree Muqdishona waa one of them. That is his home, waa gurigiisa. Sharaf buuna ku gaaray, gobonnimuuna ku gaaray, geesii baana dhalay. Qofka markaad ka hadlaysid waa la soo fiiriyaa. Buundada Kismaayo aabbihiis Talyaani dadka Soomaali inuu ku kor socdaa rabu baangad qoorta uga jara. Odayga 80 jirkaa ee ka sheekaynaya dhegayso. Waa wada farmaajaysantihiin. Yaa dhalay ninkan? Aabbihiis Cabdulaahi Farmaajo aan aniga saaxiibayn. Ninka dhaayo reer Xamarka eh, dhegaysa waryaa. Shiine Calowoy, magac laga maskiine. Adigana anigu tolka aad ka dhalatay ee boqorrada ah ee businesska iyo ganacsiga iyo Laasqoray ilaa Xeerigaabo ilaa Badhan ilaa Boosaaso ilaa Dhahar degan, xalaal caleeg waa tolkay. Cayna ma lahan, sharafna ma lahan. Weliba Xafarta laguu sheegayaana waa reerka aad ka dhalatay. Laakiin wiil weliba wuxuu ku hamiyo ayuu gaaraa. Adigana aragtidaada iyo aqoontaada waa inaad Farmaajo cay fiyuu ku hel een danina xoogaha uga qaado Farmaajo caydiisa. Farmaajona meel ka fogtaa ayuu ku fakeray waana gaaray. Midaan kaa ilmaamay, qofka muslimka ah xaj ayuu ku fekeraa inuu tago. Farmaajo kursi maalintii la saaray waa soo xaji, waa Xaaji Maxamed. Shiine Calowow, hooyadii adiga ku dhashay waxay ku dhagaysanaysaa adigoo dad xaynaysid oo fiyuu ku raadinaysid, adigoo naag sariirteeda dhooxilo sariirahooda ka hadlaysid, adiga oo waxaan nin ragu ku fekerin kala qufqufaysid, adigoo been daadinaysid ayay hooyadaa ku daawataa. Hooyadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxay daawataa ayadoo shacabka Soomaaliyeed maalin walba loo ducaynayo, meel walba loo soo baxayo oo la rabo oo jacaylkiisa dadku isjiirayo meel walbaa Soomaaliya. Waxay daawataa isagoo ka khudbaynaya United Nation, isagoo la xisaabtamaya Kenyaati iyo Yurubiyaan. Waxay daawataa isagoo madaxtooye intuu kursi fadhiisto caddaan iyo Carab saa u safan yihiin, Eeshiyaan iyo caddaan saa u safan yihiin iyo Afrikaan ayay daawataa, oo markuu saa u soo galo gidda ay fadhiga ka istaagaya. Ma garat, Shiine Calaawow? Hooyadaana aday ku dhashay. Farmaajo gabadhii dhashayna madaxweynay dhashay.
Farmaajo hooyadiina madaxweynay dhashay, adiga hooyadii ku dhashayna rufyaan beenaalaah ayay dhashay. Labadaa gabdhood ma isku meelba? Labadaa gabdhood ma isku nasiibba? Labadaa gabdhood ma isku qiima? Shiine Culaayow, aabbihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhalay, muslimka dhan ayaa u duceeya janna inuu Ilaahay geeyo. Aabbihii Farmaajo, Farmaajo magaciisa Maxamed, aabbihiis Farmaajaa la dhihi jiray, Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo magacii aabbihii adduunka oo dhan buu bara, joornaallada adduunkaa qora, Carab iyo cajab baa qorta, Soomaaliya oo dhan baa jecel. Waa history sida ina Siyaad Barre. Shiine Colayow, adigu aabbaha maxaa lagu yaqaanaa? Odaygii rufyaanka dhalay, odaygii beenaalaha dhalay, odaygii dhalay ninka qowlka aan lahayn oo maalinba dhinac maskaxdiisa u cararto, maxaa lagugu yidhaahdaa? Shiine Colayow, maalinta aabbaha iyo hooyadaa ku dhaleen, wiil dheer cas, wiil dheeroo cas baa u dhashay, wiil dheer oo cas ayaa u dhashay. Waxaa lagu fakaray, talow ma business sidii adeeradii ayuu business doomaha rari oo uu kala dejin, mise daladda Cumaan iyo Dubay buu tegi? Ma madaxweynuu noqon? Ma dhakhtar buu noqon? Ma injineer buu noqon ayaa lagaaga fakaray. Waxaa lagaaga fakaray, talow gabar nooceeya ayuu Shiine Colay guursan doonaa? Wiilkaaga quruxda badani gabadhuu guursan doonaa siday u egtahay ayay reerkiinnu ku fakaraye. Maalintii lagu dhalay wan baa la qala, wiil baa dhasha, wiil cadaa qurux badan baa dhasha. Shiine Colayow, aabbahaa kuuma dhalin inaad magaciisa hadlayso, hooyadaana kuuma dhalin in aad maalinna sariirtii Rasmi Rays miyay ahayd, Rasmi Rays inaad ka sheekayso, maalinna inaad Farmaajo inta lagugu shubto kolbakis inaad Farmaajo caydo oo iyo Muqdisho la burburiyo laguma dhalin. Shiine Colaawow, hooyadaa iyo aabbaha magac noocaa ayaad u soo jiid, sharaf noocaa ayaad u soo jiid? Maxay Soomaalidu kuu taqaanaa? Sidaad isku taqaan ma ahane, waa sida laguu yaqaan. Tolkii aad ka dhalatay, Shiinow, ma sharaf baad ka dhex leeda? Bal iska dhaaf Soomaalida kale. Shiine Colayow, ina Cabdulaahi Farmaajona waa aabbe, waa marwo ninkeed, waa aabbe, waa xaaji, waa wiil, waa madaxweyne, ra'iisul wasaaru shalay soo noqda. Maxaad noqotay, Shiinow? Laba wiiloo siman baa tiini, kama yarid. Maalintuu Maxamed Cabdulaahi ra'iisul wasaarenimada uu u doortay inaxan uu u doortay ninka la dhaho Sheekh Shariif, kama yarid, kama yarid, kama yarid. Maalintuu Sheekh Shariif u doortay oo uu Muqdisho ku soo noqday ina Cabdulaahi Farmaajo, kama yarid. Shiine Colowow, maxaad maanta sharaf leedahay? Maxaad sharafaad Soomaali ku dhex leedahay? Quruxdaadii iyo reerkii ku dhalay qurux lagu khasaaray iska dheh, ilaan caqliga qurxoon ayaa shaqeeya. Intaad dherar laeg tahay ma is aragto, dadka aad ka dhalatay ma isfiiris. Nimanka aad ka dhalatay waa nimanka noogu xeebta yar, waa nimanka beelweynta aniga adigu aan ka dhalannay, waa nimanka Soomaali ugu xeebta yar. Weli tuuga Warsangeliyaa meel taagan lama maqal, weli Mursangeli baa eed laga sheeganayaa lama maqal, Warsangeli baa weli wax dhacay oo waxaday lama maqal, Jiri iyo Mooryaan yaa Warsangeliya weli lama maqal, Warsangeli bay tol isdagaalayaan weli lama maqal. Xataa Somaliland Warsangeli sharaf iyo maamuus buu ku dhex leeyahay. Warsangeli markaad maqasho waxaad maqlaysaa doomo raran, business, ganacsi. Warsangeli asal waxaa ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka dalka Jabuuti, waa Canfar Warsangeliya, waa Warsangeligii doomaha raranayay ee businesska ku tagaya la taliya iyo Jabuuti. Marka Shiine Colaawow, meelaan lagaa filayn iyo meelaan tolkaa Una magac ku lahayn ayaad gashay. Shiine Colowow, adiga iyo Wasiir Jamaal kala sharaf badnidin. Shiine Colowow, caqligaagu waa maxaan cunaa, maxaan maanta cunaa? Maxaad samayn lahayd adoo Yurub joogta? Yaad sidaa u dhaqmaysaa, agagasnimada ah iyo ducuufnimada ah, oo raganimadaadii shilin baad ku gadatay, raganimadaadii shilin baad ku gadatay, dhalashadaadii shilin baad ku gadatay, diintaadii shilin baad ku gadatay, sharaftaadii shilin baad ku gadatay. Allah, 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 yaa hooyadaa fiiriya, waxay leedahay: "Alla, kan inaan dhalay inuu gabar noqdaa fiicnaan lahayd, malaha inta layga guursado ayaabay gurigeeda nabad ku dhaqan lahayde." Shiine Colowow, cidna ma kala dilaysid, cidna iskuma diraysid. Faamiliga aad ka dhalatay annagu walaal baana, waana eelkay iyo faamiliga Farmaajo ka dhashay waa tol iyo qaraabo, waa walaalo isku fayow, xumaana uma dhaxayso. Faamiliga Muqdisho deggan ee durbaanka u timaysa isdilana, Shiine Colay, Muqdisho dadka saad aragtay u dhisa ee Muqdisho sameeyey ma ahan wax Shiine Colay burburin karo, ma ahan wax Daahir Calasoo burburin karo, ma ahan wax Cabdiqaadir Boos burburin karo, ma ahan kii Balwaan oo fulaynimo South Africa u tegey iyo wiilal dadka gaandhariyaha oo mooryaanaha oo markii amaa la dilaa la yidhi dabadaha loo soo tuuray, ma ahan waxay burburin karaan. Qaxoonti nin Yurub ku jooga Muqdisho ma burburin karo. Shiinow, afkaagu hadduu wax kuu wax gooyo, adigu sharcigii Yurub oo qof walba la siiyo adigu kuu qaadi lahaa. Shame on you, shame on you, shame on you. Wax kuu kala dhimanaya ma jirto, wallaahi baanan kuu qaadin oo anan ama maanta qabiilkiisuu kan yeelay, qabiilkiisuu saan yeelay. Farmaajo ma damiirlaawaad u malaysa? Kenya ayaa duqaynaysa Gedo oo diyaarada ku laynaysa oo xoolaha laynaysa oo carruurta laynaysa. Shiine Maxamed Cabdulaahi, Soomaaliya oo dhan ayay mas-uuliyad ka saaran tahay, dal iyo dibad, inuu xuduudahooda uu difaaco. Ma waxaad rabta xuduudaha Kenya inay soo gasho? Ma waxaad rabta in dadka la laayo? Iska dhaaf gadee meel kasta oo Soomaaliya gurigaad adigu ka dhalatay inuu kaa xoreeyo waxa carruurtaada rasaasta la dhacayo yuu u soo socdaa. Adaa damiir laawaa oon cidna ka nixin, cidna u fakerin. Shiine, caqligaagu waa maxaan cunaa? Yaa caqligii Alla ku geliyey? Caku nin hungurigu ka xoog batay, nin iyo naag caku qof sooru kaa qaaday. Isaar gacanta halkaasaad wax ka aragtaa, halkaasna waxbaad ka maqashaa. Shiinow, halkaa calaacashaa, labadaada indhood waa calaacasha, halkaasaad wax ka aragtaa, halkaa hungurigaana waxbaad ka maqashaa. Aniga aabbahay yaanoo 10 jir igala dardaarmay. Aabba wuxuu igu yidhi: "Man magacu hadduu kaa dhinto kuuma soo noqonayo, manfacu waa hungurigu hadduu kaa tago waa kuu soo noqonaya." Waxa weeyaan, Shiine Colowow, sharaftaadii baad waxu dhinta, sharaftaadii ayaad waxu dhinta, magacii aabbaha iyo hooyada ayaad ku ciyaarta, waad qiimo beesh. Maxamed Cabdulaahi Ilaahay baa doortay, dowla Rooblana Ilaahay baa doortay, dowladda maanta joogtana Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa ciidamo u dhisay. Adiga iyo noocaaga iyo mid kula mida dowladdana ma dumin karo, Muqdishona afkiisa kuma dumayso. Soomaaliya nabad, Soomaaliya nabad waarta Allah sii, balaa Allah ka xijaab. Muqdishona dhib badan baa ku socda. Kenya Muqdisho inay burburisay rabtaa, Imaaraadna Muqdisho inay burburiyo ayuu rabaa si ay dalkayaga danahooda uga gaaraan. Caddaanku si ay xelano u sii joogaan Muqdisho inay burburiyaan bay rabaan, oo ay carruurtayada ugu qashaan oo waxay rabaan ay ka sameeyaan, oo si ay lacagta caawimada dowladda lagu kaalmeeyo ayagoo halka ay ugu kala qaybsadaan. Soomaaliya cadow badan bay leedahay. Dayuus dadka inuu cuno oo daara ku dhistay oo ku soo taajiro malaayiin ku qaadan jirayna malaayiintii buu waayey.
Oo waa dagaalamayaan. Nimanka inta qaylinaysa ugu badan xukun ma rabaan. Waxay heli jireen ayay waayeen. Run markaan idiin sheego, ninkan waxaa loogu kacsanya Farmaajo naga bixi, waxbaa laga laqi waayey, waxbaa laga laqi waayey, hunguri baa laga waayey. Farmaajo wuxuu hayo waa wax hanti shacabku leeyahay. Shacabkii buu laamiyadii ugu dhisaya, shacabkii buu mushaarkii siinaya, shacabkii ciidan hadday tahay iyo xafiis hadday tahay iyo midka dhulka xaaqa hadday tahay. Farmaajo waxaa lagu dilayaa waa mushaarka nasi anxunno malaayiin. Nin malaayiin bartay oo mooshin maalin walba samaysanayay oo mooshin ku qaadanayay oo markuu isxanaajiyo may ma yeelayno. Maxay dhihi jireen nimanka Puntland jooga? Garoowe ha la yimaado, haddii kale annagu dowladda waa ka baxan. Garoowe gaala Sheekh Shariif imow hadda Garoowe, haddaadan imaan dowladda waa ka baxayna. War Ilaahay amar badana. Sheekh Shariif Garoowe imow, haddaadan imaan annagu waa goosanaynaa. Ninkan waa goosanaynaa, laguma cabsiin karo. Waa goosanaynaa, laguma cabsiin karo, laguma cabsiin karo. Oo Puntlandti la goosan lahaa ayaaba deegaankiisii. Kismaayana waan goosanaynaa lama dhihi karo, waa dhulkiisi iyo deegaankiisii. Oo sidii wixii loo sheegi jiray ilaa waa goosanaynaa wixii loo lahaa Shariif iyo Xasan waa reer Muqdishoa idinku tihi, reer Muqdishoaad idinku tihi. Marka annagu waa goosanaynaa. Markaasaad haye Garoowa waa imi, haye maxaa rabti, haye saad rabti. 50% dhaqaalaha waa inaan annagu bar qaadanaa, barna waa inaad intiina kale Soomaali u qaybsaa. Bal fiiri maanta Galmudug dowlad baa ka dhisantay, quruxda fiiri, bal Hir Shabeelle fiiri, bal laamiyada dhismaya fiiri, bal maanta Baydhabo Jannaay iyo Koonfur Galbeed fiiri, bal fiiri. Waxa weeyaan Farmaajo wixii jeebka lagu ridayey ayaa laga waayey, doolar malaayiintii jeebabka la gashanayay ayaa laga waayey. Farmaajo nin xaaraan cunay oo muslimka dhacay oo daaro ku dhistay, Farmaajo ma xushmeeyo, Ilaahay buu xushmeeya iyo shacabka ammaanada u dhibtay. Farmaajo nin in adeerkiistuuga ma xushmeeyo. Farmaajo hadduu qabiiliista yahay mar hore ayuu xal ka gaari lahaayeen. Hadduu kursi rabo ama uu qabiil rabo mar horuu Dani iyo Madoobe la heshiin lahaa. Inta u tago Garow yuu dhihi lahaa war balkaalay, maxaa rabti, maxaa rabti, waxaasaan kaa rabna, war hala siiyo. Markaasaad arki lahayd ayagoo leh Farmaajo waa in adeerkayo, annagaa difaacayna, waa tolkayo, waa wiil. Magacii ay qaadan jireen reer nimanka Aarajan markay rabaan inay dhibaan Xasan Sheekh iyo annagoo beelweynta ree hebela, annagoo beelweynta ree hebela, waxa weeyaan wiilka yaga Farmaajo quruxa, Farmaajo quruxa, saasaa la dhihi lahaa. Waxaa Farmaajo qurux loo dhahay, waxaa loo dhahayn Farmaajo qurux. Farmaajo wuxuu noqday baqayl, baqayl meel iska fadhiya oo sidii Maraykankii u malaynaya $5 hadduu qalad ku bixiyo Ilaahayna inuu qabsanayo og oo adduunkan uu ka tegayo, ogna inuu ammaanadii ballantii uu la galay shacabka inuu ka baxay. Wallaahi Allah kuugu dhaartay, kuwo wariyayaal halkan ka tegey North America yaa isoo waceen. Markaasay igu yidhahdeen Farmaajaan u tagno, Khayraan u tagno. Waa waagii Khayre joogay. Khayre 5,000 buuna siiyey. Farmaajo wuxuu yidhi dalkiinaa idin abaalgudi doono, dalkiina yaa idin abaalgudi doono, dalkiinaad u shaqaynaysa, wanaagga fidiya, dalkiina dhinaciina ka dhisa, qof walbow mid dhagax qaada, mid meel nadiifiya, mid afka dadka isku dubarida, mid dadka caqli ku kordhiya, dalka hala difaac. Walaalahay Soomaaliyeedow, waa dhisan, waa guulaysan. Saaka waxaa la saxiixay laamiga ilaa Gaalkacyo, waxaa la saxiixay ilaa Beledweyniya Jawhar. Waxaan waa soconnaa dhinacan Baydhabo ilaa Afgooyaa loo socdaa. Barwaaqadu saasay u dhacaysaa. Gaaskii waa la qodayaa. Wararku waxay igu soo gaarayaan gaaskii meeshuu saaran yahay.
Laba ceeloo waaweyn baa noogu taalla Gedo oon anigu arkay oo habeenkii saa u qaylinayo Ruushku qoday. Kambani Ruusha miya mase waa kambani Maraykana waxa qoday oo diyaar inoo ah? Baddii laysku haystay mar dhow baa laynoogu dhawaaqaya. Baloogyadu heshiisku waa noo diyaar. Kenya alla waa nooga soo celiyey. Hobyo gaas baa laga sheegaya, Hol Hol gaas baa noogu jira. Dhinaca iyo Berbero baaritaan dheer haddii lagu sameeyo, meelibo meeshay ka kulushahay gaas baa ka buuxa. War waa guulaysan, war waa guulaysan. War waxaan Ilaahay aniga idinku Soomaaliya wax kalaad fiirisin. Aniga wallaahi waxaa surprise ugu noqotay maalintii ninka UN haystay la cayriyey. Baan idhi hoogay, astakfir, oo ma awoodaan United Nation ninka xukuma aan ku cayrinaan leena. Maalintii hawadii diyaaradii la soo celiyey, ninkaa Farmaajow waa naga yaabiyey, Allah barakeeyo. Waxaan idhi, oo hawadii ma la soo celiyey? Haa. Oo Soomaaliya hadda hawadeeda diyaaradaha maraya mayagaa cashuur ka qaadanaya, xukumaya? Haa. Oo hawadooda ayagaa kaantaroosha? Haa. Maasha Allah, waa yaab. Ninkan waa surprise oo surprise oo surprise. Xalana lama geli karo, Xalana lama yeeli karo. Xalana inta la galay yaa maanta Haram Cad joogtaa. Miyaanay wax lagu farxaahay? Maxaa kuu soo haray? Maxaa la dhihi jiray? Wax allo wixii dhallinyaro gaajaysnay, caataysnay, qoryaha sidan jirta, warlordku ku shaqaysan jiray, alla nimanku doqonsana. Waxaan ka yaabaa markay dhahaan ree hebelow aa la dagaala, aa la yeela, waa la dhahaya dee waanu yee. Markay dhahaan oo halkan Puntland ay dhahaan waa goosanaynaa nin, waanu yeelaynaa nin, saanaa u fiiriya. Waxaan idhaahdaa, oo horta wiilasha aawa? Ilaan wiilal baad isku dilayseen oo wiilal baa wax idiin qaban jiree. Wiilashii baa Farmaajo aruursaday. Allo wiilashii, wixii wiilaha, wixii ciidan tababarnaa, wixii oo dhan Farmaajaa qaatay. 26-ka dhubuq jeeggaa ugu soo dhacay. Cidu looma marinayo sargaalka xukuma. Taleefonku jeeg bangigu daragtiibu ugu ridayaa bangigooda. Bal ka war markaasay ku leeyihiin habar yar. Dhallinyaro badan baan saaxiibna oo Gorgor iyo Haramcada oo YouTube-kayga igu xiran. Habar yar waxay igu yidhaahdaan, habar yar, ilmahan biilka ka baxsanay, kiradii waa baxsan, xaaska biilka waa siisan, gunnaa u soo dhacda, gunnadaasaan waxaan rabnaan ku qaadana. Hadda 10 milyan ma la qabto. 10-kaa milyan fiirso, waxa ciidanka dhan gunnaa looga diraya. 10 milyan baa la qabtaa hadda ood arkayseen eraboorka Muqdisho. 10-kaa milyan ciidankaa la siinaya. Maalin walba waxay dhaheen lacaga aanaan ogeyn oo gunnaha noo soo dhaca. Allah xaq lagu caabudo, waa soomana inaanan been idiin sheegayn. Aniga maalin bay ii tahay. Marka nin qaran arkaayo waad aragtay wiilasha ciidanku markay taagan yihiin quruxda ka muuqata jirkooda, darajada dalkoodu siiyey. Dhallinyaradu darajo qabiil aan lagu helin ayaa dowladnimo ku hele. Ma garat? Dalkuna hadduu ciidan leeyahay ma burburo. Itoobiya meeqa dowladood baa isdagaalay, meeqaa iswaxaysay, ma burburo. Waxaana u burburayn ciidankaan ogolay. Waxaan marka idiin sheegayaa saaxiibayaal, waa guulaysan. Waxaan aniga hadda meeshaan fadhiyoodi ka taagnaay waa dalka Kanada, waa baarkinka gaariga aan dhigto, waa magaalo Edmonton la dhaho. Habeen iyo maalin laamiga markaan socdo waxaan dhahaa, Ilaahayow sidaanoo kale nabadgelyadan laamiga ah Ilaahayow dalkayagii ka dhig. Highwayada markaan fiiriyo, Ilaahayow highwayadan oo kale dalkayaga nooga wada dhig. Aad baan waddamadan ugu drive gareeyey, ilaa Ontariyana waan drive gareeyey, gobolkana deganayna aad baan ugu drive gareeyey. Waxaan idhaahdaa, Ilaahayow kala dambayntan dadkasi dad caddaanaan wada degana iyo Hindi, Hindiya ka timid, qaarna halkan ku dhashtay. Hi, good morning, good morning, that's it. Waa un laysa salaamaya. Qof baan kuu imanayn, qof baan kuu soo gelayn. Sidoo oo kale barafku markuusa jirin bannaankaanu soo wada baxnaa, carruurtaa noo wada ciyaarta, waa sheekaysana. Anigana Soomaaliya iga waraysta iyo Afrika iyo dhaqankayaga iyo diintayada, ilan xijaab baan xirnay, aniguna waan waraystaa. Dadkan Kanada degan ogow, mid Yurub buu ka yimid, mid Eeshiyuu ka yimid, mid wuxuu ka yimid. Dadka calibaysteenka ood aragteenoo timaha dheerdheero baawawda waxa dhaha Dadkaasunbaa Aboriginalka ah. Dadka inta kale maxnaa Yurub bay ka Yurubayaanka ugu horreeyey, Ingiriiska iyo Faransiiska, Jarmal, Spanish, kuwa Sbainka, Ukrainka, Irelandka aad bay ugu badan yihiin. Saaxiibaya, horaa loo soconaya mar kasta. Wallaahi Ilaahay waxaan baryaa dalkayaga inuu Ilaahay saa nooga dhigo. Be honest with you, markaan daacad idinkula hadlo, Soomaaliya anu 27 sano ma arkin. Waqti waxaan u malaynayay Soomaaliya markaan joogay, haddaan dhibkii igu qabsaday ka baxo, Soomaaliya dambe inaan layga maqli doonin. Anna waa ka soo guuray, faamiligaygana waa ka soo raray. Waxaan u malaynayay Soomaaliya inaan iska hilmaami doono. No place like home. Meel gurigaaga la mide ma jirto. Realityga waxay tahay, maalintii iigu surprise badnayd waxay ahayd, carruurtayda qaar badan baa halkan ku dhashtay. Warqad certificate dhalashaa la siiyey, waxaa ku qoran "mother father from Somalia", aabbaha iyo hooyada Soomaaliya ka yimaadeen. Iskuul bay carruurtayda u dhigtaa, gymkiisa calamada adduunka oo dhan baa ku wareegsan. Calanka buluuga, calankeenna buluuga ah ayaa ka mid ah. Waa halkan dalkan Kanadoon kala hadlayo. Marka waxaynu wax ku nahay Soomaalinimada, waxaynu wax ku nahay wadajirkeenna, waxaynu qiimo ku yeelanaynaa dalka yaga hoy. Magaaladan also aan idinkala hadlayo waa magaalada ugu dhimashada badan wiilasha Soomaaliyeed. Ugu yaraan dembi markaan iska dhaafo, oon dembi iska dhaafo, magaaladan kun iyo dhowr boqol oo wiil ayaa 2004 iyo maanta isku dileen, ama lagu dilay ama isku dileen. Ani Soomaaliya markaan korayey wiilasha isma dili jirin. Waa frustration. Wiilku markuu yaryoon gawaarida ku wadno waa kaala arag, way waxba ma fahamsan. High school markuu galo ayuu fahmayaa nin madow inuu yahay, ayuu fahmayaa nin muslina inuu yahay oo magaciisu Maxamed yahay, ayuu fahmayaa discriminationka. Markuu Soomaali yahayna historyga waxaa ugu jiro violence, inuu waddan ayagu isdagaaleen oo iscunay ka yimid. Gaalada markaad la sheekaysato waxay ku weydiinayaan, "Why are you guys killing each other? Why are you fighting? What for? You guys are same. Do you have a different religion? Ma diin kala duwan baad haysatiin? No. Do you have a different skin color? Ma colorka skinkiinaa kala duwan? No. Ma different language baa kala haysatiin? No. Why are you fighting? We don't know. I don't have no answer, no answer." Realitygu waa taas. Aniga carruurtayda waaweyn waa reer Hargeysa, kuwayga yaryar waa reer Gaaris, anigu reer Gadaanahay. Soomaalidu giddi waa wada sidaas, giddigood waa wada sidaas. Ayaday aabbahay dhashay waa reer Puntland, ayayda hooyaday dhashay waa reer Etoobiya, hooyaday waa reer Etoobiya. Soomaalidu giddigood yaad nacaysaa marka, yaad xigsanaysaa marka. Markaan, hey, good, how are you doing?
Happy Ramadan.
Happy, happy Ramadan. How you doing, my friend?
Good. How are you doing?
I'm doing good.
You're looking good.
Thank you very much. I bought something in my face, face mask.
Oh, you did?
I did.
I don't see the face.
You don't see the face. Thank you, my friend. Talk to you. How's your family?
All right. Take care. And How is Udi?
Take care. He's doing good.
Yeah?
Yeah, he's in Kenya.
He's been a good.
He's looking after cow.
You have cows in his?
He has a cow and farm over there.
Oh, he has a farm?
Yeah, that is where his birth family is.
We used to live in Eastleigh.
Really? You used to live in it? Oh, habari yako?
Mzuri sana.
Sasa, wewe ni India from Kenya.
India from Kenya, yeah.
Sasa unazaliwa huko ama nini?
Ndio.
Unazaliwa Kenya. Wewe ni karibu sana, wewe ni ndugu yangu. Sawa nani, mimi naongea kwa rafiki yangu.
Oh, okay. Haya.
Haya.
Kutana.
Ah, tawanana baadaye.
Okay, kwaheri.
Surprise! Nin Hindiyo dariskayge maba ogeynba. Waa Hindida ka soo ka timid Nairobi. Maba ogsonaynba. Hadduu wuxuu Islii baan deganaa buu ku leeyahay, Nairobi baan ku dhashay.
Maba aan ogsoonaynba, saaxiibayaal. Waxaan idiin sheegayaa, 27 sano anigu Soomaaliya ma arka. Adduunka meelo badan baan mara. No place like a home. No matter wax kastood hesha, farxadda aad dalkaaga hooyo ku dareemaysa, probably dad badanoo qurbaha ka tagay waa dareenteen. Waxaa jiro waxa la yidhaahdo sense of belonging. Qofku rootka meesha aad ka soo jeedaa waa muhiim. Soomaalinimadu waa halka aan ka soo jeednaa. Meel kastoon tagno waxaa lagu leeyahay Soomaali American, Soomaali Canadian, Soomaali Swedish. Marka Soomaalinimadu afkeenni baa Soomaaliya, dhiiggeenni baa Soomaaliya, midabkeenni baa Soomaaliya. Meel kastood adduunka degto, wax kastood haysato, waxa aad dareemaysaa probably daad waay Farmaajo Soomaaliya ugu soo noqday iyo dad badan oo lamida. Waxa aad dareemaysaa sense of belonging, belonging, sense of belonging. Adduunka intaa la eg wiil Soomaaliya waddan inuu madaxweyne ka noqdo loo ogol yahay Soomaaliya ka jirto. Baarlamaan waad ka noqon kartaa, waad matali kartaa, laakiin citizenshipka lagu siiyey kuma ogolaanayo, kuma ogolaanayo dal kale inaad madaxweyne u noqoto adoo Soomaaliya ka yimid. Kuma ogolaanayo. Waxaa kuu caddaynaya Soomaalida Etoobiya meeqa sanay ka tirsan tahay? 80 sano iyo Etoobiya raacsan tahay, 80 sano. Waay madaxweyne Soomaali loogu dooranay. Soomaalida Kenya darajo badan bay Soomaalidu ka gaartay. Soomaalida Kenya bay Kenya ka gaareen. No, madaxweynuhu is not one of them. Walin madaxweynaha Etoobiya ninuu dagaalamaya ma aragta oo Soomaaliya nin uu tartamaya ma arkays. Weli nin u tartamaya madaxweynaha Kenya ma aragta oo Soomaaliya? No. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya 30, 40, 50 wiil baa hal mar u tartamaysa. Waayo, waa waxay xaq u leeyihiin oo ay helayaan, ay og yihiin dalkooda inay xukumi karaan. Marka waxaan idinkaga tegayaa, wiilasha doorashada rabow, saaxiib, wakhtigii qoriga iyo qabiilka waa laga gudbay. Waa Ramadaan, kamaradda iska soo dibado, dadka sadaqad siinaysa. Masaakiinta Xamar joogta ka bilow, indhoolaha ka bilow, curyaanka ka bilow, carruuraha agoomaha Xamar ku caraysa ka bilow. Dabadeedna Baydhabo ku xiji, Afgooye ku xiji, Wallaweyn ku xiji, Gedo ku xiji, Kismaayo ku xiji, Puntland ku xiji, Beledweyne ku xiji. Ma garad, meel walba masaakiin baa dhooban. Maalin walba dalkan waa dal dagaal ka dhacay. Xasan Sheekhow, lacagta doorashada jeebka ka soo fag. Lacagtaad hoolalka ku kiraynaysid soo fag lacagta, Xasan Sheekhow. Xasan Cali Khayrow, 40 jir 40 milyan haysta, wareedha bahasha sadaqada ka bixi. War bahasha nagu gado, na gado, na gado. Shacabku, war shacabku timir bay rabaan, oo isbitaal bay rabaan, oo daway rabaan, oo caanay rabaan, oo bariis iyo hilib bay rabaan, oo afur wanaagsan bay rabaan shacabku, oo ceelal biyood bay rabaan, oo iskuullo firiyay rabaan. Car ragga, waryaa, waa idin tilmaamayaa, waa idin tilmaamayaa. Doorashada Soomaaliya maanta ka socotaa ma ahanta Afrika, waa ka weynta. Rag North America iyo Yurub ka yimid baa idinkula tartamaya. Labada nin ee dalka xukuma, haddaad rabtiin kursiga inaad ka qaadatiin, aamuskooda fiiri, waa isaga mid. Ninna Maraykan buu ku soo noloshiisa inta badan ku soo qaatay, ninna Sweden buu ku soo qaatay. Siyaasaddii Swedishka iyo siyaasaddii Maraykanka yaa laydin ciyaaraya. Carruurta qaadqaada, masaakiinta jeebka u fura. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad arkay, Xasan Sheekhow, waxaad arkay ayadoo Garbahaaray laga leeyahay: "Xasanow, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, soo dhowow, Xasan guusha yaale, Xasan Sheekh." Walaadha wax bixi, balaaya wada baqayliinta ah, ma garat? Laakiin haddaadan wax bixin.
Farmaajaan kaa dooranayna, Farmaajaan raacsanna, Farmaajo yaan idinka qaadaya. Idinkuna halkaa fadhiya. Farmaajona laamiga ha noo dhiso, oo iskuullada ha noo dhiso, oo laamiga ha noo dhiso, oo isbartiibada ha noo dhiso, oo hawada ha noo soo celiyo, oo dhallinyarada ha noo shaqaaleeyo, mishaar ha noo siiyo, oo hooyooyinka ha noo shaqaaleeyo, oo isbitaallada ha noo dhiso. We are not stupid. Habar walba waa anoo kale. Aniga isbitaalka cunuglimahayga iyo anigaan aadayniyo odagaygaa daniya, maxaa iga galayna adeerka? Aniga laamigaan gaariga ku wadanayo ayaa ii dara, maxaa iga galayna adeer? Naagtiisa iyo jeebkiisa aan waxba aanan ka arkin, waxba asagoo bixinayaan ka arkin. Ma garad maxaa iga quseeya ninka magaalada magaalooyinka qurxinaya oo dalka dhisaya oo shisheeyaha iiga celinaya? Anuu kaasaan dooranaya. Marka Ramadaanka ka faa'iidaysta. Xasan Cali Khayrow, Xasan Sheekhow, ina Cabdishakuurow, waxaa la lacagaa malaayiinta oo dibadaha ka keenteen, dibaduhu idinma siinayaane. Qori lanac uf, qori lanac, qabiil lanac uf, sharaftaa idinka dhumaysa. Anaa idin tilmaamayee, kursi baad rabtiine, ordaa lacagta sadaqad muslimka wax ka siiya. Wasalaamu calaykum, waa idin salaam, khayr baa idin rajaynaya.